Askari baa tihiin. Waxaan arkayay qaar leh Dhulbahante dhima mooye noolowba ma yaqaano. Walaalo, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Kuma noolaado anigu nolol gunimo leh, nolol gobanimo leh ayaan ku noolaadaa. Iyadoo dubaabadaadii iyo diyaaradasaa layla dul taagan yahay, quwadii adduunka ugu weyneyd ayaan halkaa warintan ka geliyey. Marka ku idhi, anigu nolosha baktiga loogu noolaada ma aqaani. Haddaan Dhulbahante ahay, nolol xaya oo xor ah oo gobanimo leh inaan ku noolaadaan jeclaa. Daruura dabayla ahaa dhex maraya daynkii kuma orodkugu dawgalay anaynahan dilaanay daqaraadii jacayl dhabaga diirka masaaro dushayda waad kaaragataaga. Warqadan daboolan ee dusha loofku kaga yaal degdeg iiga gaarsii caasimadii Waqooyi Bari. Hambalyo, bogaadin ayaa idiin soo diraya iyo barwaaqiyo bashbash. Maasha Allah, waa laysku arkay, waxbaa ka dhacay. Anigu mar walba ma tago, waa haray tulaay. Iisoo duceeyana mar nabad qabka tago insha Allah. Aada baan u faraxsanahay. Madaxdii dowladdii oo guureysa ayaa maanta waxay joogtaa gobolkaygii. Beri baa waxaa mamnuuc ka ahaa xitaa mara buluuga in la xidho. Ilaahay mahadii, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan loo dhiman oon dhig loo shubin dheel looguma raaxaysto. Soomaaliba nabadda iyo quruxda iyo sharafta ay ku naaloonayso awooyaashiiba usoo dhintay. Dhowdimeer iyo xiin finiin ayaa lagu xoreeyey oo Ingiriis cadde tatatatatatata inta looga siiyey barqaligaga dareeriyey. Ma garateen? Wax walba oo go-aan loo qaato, waxaa la yidhi wixii Rabbi aqbalo uu ragna u kaco waa rumoobaan. Rag baa intay u kaceen iyo dumarba ayaa dhiig boqolayaal loo shubay. Rag iyo dumarba dhiigooda waa ku daatay Laasacaanood. Maantana alxamdulilah, birta qaranka haysa weeyaan, birta qaranka haysa. Hambalya, hambalya ayaan leeyahay tolkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin ballaadhan aynu wada sugaynay ayaa maanta timid. Quruxda iyo sharafta ilaa Sacaanood la ciirciiraysana waad arkaysaa. Halkaa waxaa muuqaal iga dambeeya, indhaha ku doogso. Guulaysta baan idin leeyahay. Geedigan meel fog baynu ka keennay. Halka aynu maanta ku furnayna waa barwaaqadii. Weligeenba waxaynu ahayn danjirka dadka Soomaaliyeed, danjirka dadka Soomaaliyeed, daljirka dadka Soomaaliyeed. Dalkeena meel inoo dhaantaa ma jirto. Soomaaliya isjiidjiidadkan iyo waxaan waa laynoo dhaamaa. Aynu wadaniyin iska noqono oo isku duubnaano oo wadan laynoogu hanjabaya maalin walba wadankayga lahayo iskaga dhaqaaqno, oon wadankeena u gurya noqono, oon dhisano, oynu walaalnimada xoojino. Qof waliba meeshuu doona ha dego. Adigu saad doontid walaal yeel, anigu laakiin saan doonaan yeelaya. Soomaali baan ahay, Soomaali waa ani, because umaan dhinteen boqolaal sano ka hor, uma godgaleen oo diyaarad guuxaysa faraska lama hortageen iyo waran. Wixii shalay awooyaashay u dhinteen maantana wiilasheedii u dhinteen, midho dhalkeedii waynu haysanaa. Reer Waqooyi Bariya waxaan leeyahay hambaliyo, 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 1001 jeer hambaliyo ayaan idin leeyahay. Naftaydana hambaliyo ayaan leeyahay. Inta i jecel ee ku faraxsan wanaagaygana thank you baan leeyahay, aan hambaliyo. Guuleysta goor walba iyo goob walba. Ciyaal Xamar iyagana waanu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee dalka ay ugu kaceen iyo nadaafadda ay ka wadaan caasimadii iyo magaalooyinka u dhowba. Idinkana waxaan idin leeyahay, reer Waqooyi Bariyow, saas oo kale sameeya. Qof walbo wadaniyow isxil saar, qof walbo wadaniyow CID noqo, qof walbo shacabow hawshaada dhinacaaga ka qabso, CID noqo. Kaad garan weydid kaniyuu ahaa dheh. Guriga hortiisa qashinka yaalla xaaq, rag iyo dumarba fiiqa, gura.
Hagaajiya reer walowba, waxaad hagaajisaa uun intaa gurigaaga hareerihiisa iyo gurigaaga hortiisa, dhowrgeedna ku beer, caaga biyahaana ku shub. Airportkeenan ban qiyaame lahayo, ban qiyaame waa lasoo wada maray, Soomaaliya way soo wada marta, laakiin aniga bankaygaas ban qiyaamo ah waxbuuba dheeryahay banaanka kale. Airport intaa baaxad la eg weeye, gurigii gobonimada iyo xorriyadda iyo geesiyada Soomaaliyeedna ku yaala. Waa soo rigi leeyahay markuu airport caalamiya noqon lahaa. Dadka airportka banka qiyaame igu haya waxba kasoo bixin. Walaal, adaa ila hadhay shalay toole markaan adiga ku hoos joogay, adaa ila hadhay oo igabay, laakiin maanta anaa isu tashaday. Bankayga qiyaame iida, anigu kuwaaga waa kuu daynayaa, banankaaga waa kuu daynaya, caayina maaye. Intaasi waa taa. Shacabkayga waxaan leeyahay isku duubni ogaada wixii wiilasheenu u godgaleen. 15 jirada aan curani waxay xabaasha ugu jiraan ee abwaanadeeni iyo 80 jiradeeni ku maqan yihiin. Hareeraha qabta. Maantana halkii ugu sarreysay ayaa taagan tihiin. Madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto. Halkii ugu sarreysay ayaanu maanta taagannahay. Guul iyo gobonimo. Dowladdii oo dhani caawa Laascaanood bay u wada hoyanayaan, casumad ku wada yihiin, ku casuuman yihiin. Hadalka xitaa waa gafgafaya marka farxaddu iga badato, I don't know, hadalladu way iga kala lumaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii, guul baynu ka joognaa. Wixii aynu usoo dhimanay ee usoo dhacnay aynu usoo kacnay, maantana waxaynu taagannahay halkii loogu talagalay. Geedigu halkaa kala labo. Waan jeclaa madaxweynahayga caleemasaarkiisa inaan ka qayb galo oon tago magaaladeydii, gobolkaygii Laascaanood, magaalo madaxdii Waqooyi Bari, inaan tago oon ilaa xeebtii Laas Qoray kusoo dabaasho. Waan jeclaa, laakiin waqtiga igu simi waayey. Insha Allah Ilaahay ha ii kaso mar inaan cagaha soo dhigo, aniga iyo inta ila midka aba. Waad naga nasiib badantihiin baan ley dadka maanta Laascaanood ku sugan ee halkaa jooga, ee caleemasaarkii madaxweynahooda arkaya, ee madaxweynihii federaalku ag joogay, ee ra-iisul wasaarihii ag joogay, ee wasiiradii iyo cid waliba ag joogto. Waad naga nasiib badantihiin ee qalasyadii arkaya, dhiigooda soo shubay. Wixii iga dhintay iyo wixii iga dhaawacmayba maanta ayaan ka gam'i karaa kana samri karaa. Waxaan loo dhiman laguma raaxaysto. Shalayba awoowayaasheen waa u dhinteen oo u godgaleen sharafta Soomaaliyeed. Maantana wiilashaydii baa u dhintoo u godgalay oo u dhaawaca, welina qoriga degta ugu sida. Askari baa tihiin, askari baa tihiin. Waxaan arkayay qaar leh Dhulbahante dhima mooye noolowba ma yaqaano. Walaalo, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Kuma noolaada anigu nolol gunimo leh, nolol gobanimo leh ayaan ku noolaadaa. Low iyadoo dubaabadaadii iyo diyaaradasaa layla dul taagan yahay, quwadii adduunka ugu weyneyd, ayaan halkaa waran intaan ka geliyey ku idhi dirgo waa dirganaysaa oo dib u dhac. Marka anigu nolosha baktiga loogu noolaada ma aqaani. Haddaan Dhulbahante ahay, nolol xaya oo xor ah oo gobonimo leh inaan ku noolaadaan jeclaa. Waa intaasoo keliya halista laguu sheegayaa. Ha, niman baan arkaya waa la noolaanaya. Walaal, nolol jilicsanoo aan ooy albaabka isoo xidha kuma noolaado. Runta markaa kuu sheego, nolol geesinimo leh ayaan ku noolaadaa. Dhimasho geesinimo lehna waa dhintaa. Labadaa wax ka dhexeeya ma aqaani. Baktiga ma cuno, sida libaaxa ayaan ahay. Gobonimaduna haddaadan u dhiman kuma soo doonato. Aada ma ii fahanteen? Dadkii intaa lahaana intaasaan idiin soo diraya fariimaha yabaqaas ayaamahan baan maqlayay. Waxaan arkay islaamihii oran jiray Muuse ciidanka sii daawo, haddana Cabdiraxmaan oo ciidanka sii daadahaya. Naa caruuriina iska soo lugoynina. Hoy, ciidankiini waad ogtihiin meeshaan ku hubsaday, meesha aan ku hubsaday ciidanka waad ogtihiin. Ilmaada reero dhiig diyaar uma nihiin. Caruurtiina iska soo lugoynina please. Halkiina ku ekaada, dhibaato idinla iman mayno, guryihiina idinku iman mayno, hana soo raadsanina un. Annagu nin qadhaadh baa, rag qarqadhaadh, rag iyo dumar dad qadhaadh baan nahay anagu hadday dirir colaalee timaado. I love you baan leeyahay. Qalasyadaydana waxaan leeyahay waxaad dhiiggii noo shubteen, habareeryaal, eedooyin, walaalayaal, maanta ayaad ku faaxaysaan. Guul iyo gobonimo. Hambalyaan leeyahay madaxweynahayga Firdhiye, madaxa korkiisa sujuudankaa dhunkada.
Guuleyso madaxweynahayga Xasan Sheekh, sidoo kale madaxda kale meesha maraysa, sidoo kale waa idin wada salaamay, hambalyo. Dalku hore ha u socdo, horukac inoo sameeya. Maxaa laynoo caaya adduunka laynoogu caacaaya? War dhulka, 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 dhulka u halgama oo wax u qabta oo rag noqda oo dhexda xidha. Dhalinyaradana waxaan faray inay dhulkaa nadiifiyaan oo ubax ku wada beeraan. Guri nabadi taallaa, gobi waxay u hoyataa guri nabadi taallaa. Love you dadka layga beerow. Wadigana sii badantinta maanta Laascaanood ku sugan, qalbiga laakiin idin kala jooga iyo quluubta.